In badankooda dhallinyaradaasi ay isku dhiibayaan inay yihiin dad qoomuluuda, laakiin dowladda Ingiriiska ayaa arrintaasi diidan. Sidaan la soconno, boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay go-aan cad ay ka gaartay dadka qaxootiga ee kasoo tilaabaya janalka ama dhanka webiga ee ku imaanaya doomaha yaryarka ah. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa wuxuu caddeeyey inaan dib dambe loo aqbali doonin qof walba oo qaxootinimo sheegta oo kasoo gudba janalka ama kusoo tilaaba doomaha yaryarka. Labadii sano ee ugu dambeysay, Britain waxa ay la kulmaysay dad qaxooti aada u fara badan oo kasoo tilaabaya dhanka Faransiiska, gaar ahaan janalka webiga, iyagoo markaasi adeegsanaya doomo aada u yaryar. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegay inaan dib dambe loo aqbali doonin dadka doomahaasi kaga soo tilaaba ama kusoo gala UK, kuwaas oo badankooda uu sheegay in dalalkooda ay nabdoon yihiin, ay nabad ka jirto, isla markaana ay dib u celin doonaan haddii dadkaasi ay wadanka UK ay yimaadaan. UK ayaa sheegtay cid walba oo dooni ku timaada in la xiri doono, kadibna dib loo celin doono isbuucyo kadib, dibna loogu celin doono wadamadii ay ka yimaadeen ama dal saddexaad sida wadanka Ruwanda oo dib loogu celin doono, kadibna dib loo eegi doono arrimahooda. Laakiin waxay dowladda Ingiriiska ay go-aan ka gaartay cid walba oo doomahaasi ku timaada in dib loogu celin doono wadamadii ay asalka ahaan ay ka yimaadeen ama wadanka Ruwanda dib loogu celin doono. Wasiirka arrimaha gudaha Ingiriiska ee loo yaqaan Home Secretary-ga Suella ayaa waxay bayaan cad kusoo saartay page-ka dowladda Ingiriiska, waxayna tiri: "Dadka Britishka waxay naga filayaan inaan dhibaatadooda u xalino. Aniga iyo ra-iisul wasaarahana waxaynu go-aansanay inaan xalino dhibkaasi. Waa inaynu joojinaa," ayay leedahay, doomahaasi. Sidaasoo kale waxay tiri: "Gebi ahaanba lama aqbali karo oo waa cadaalad daro in dadka ay kasoo socdaalaan ama ay kusoo socdaalaan dhowr wadan oo ay nabad ka jirto, kadibna ay UK soo galaan, ay kusoo galaan si sharci dara ah, iyagoo markaasi u gafaya sharciga magangelyadoonka wadanka Britain, iyagoo markaasi ka fogaanaya in dib loo celiyo." Sidaasoo kale waxay tiri: "Waa in la joojiyo. Sharci cusub ayaa hadda soo baxay. Aan warkayga caddeeyo," ayay leedahay. "Sida sharciga UK lagu imaan karo waa waddo nabdoon oo sharci ah. Haddii halkaan aad ku timaado waddo sharci dara ah, marnaba kuma suuro galayso in magangelyo aad dalbato ama aad nolol halkan aad ka samayso. Halkan laguma ogolaan doono inaad joogto. Dib ayaad wadankaaga lagugu celin doonaa si nabdoon, ama wadan kale oo saddexaad ayaa lagu geyn doonaa sida Ruwanda," ayay leedahay. "Waana dariiqa keliya ee dadka noloshooda halista soo gelinaya looga hortegi kara," ayay leedahay, "kuwaas oo lacag kumanaan gaarayso siiya kuwa dambiilayaasha ah si halkaasi ay usoo gaaraan." Ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska Rishi Sunak ayaa sidaasi oo kale shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yiri shirkaasi jaraa'id oo halkudhig looga dhigay "Jooji doomaha" ayaa wuxuu yiri sidan: "Haddii aad timaado UK si sharci daro aad ku timaado," ayuu yidhi, "ma dalban kartid magangelyo oo ma dalban kartid," ayuu yidhi, "wax ceer ah oo ma sheegan kartid si been abuur ah magangelyo bini-aadanimo ah." Sidaasi oo kale wuxuu yidhi: "Mana joogi kartid UK. Waynu ku xiri doonaa," ayuu leeyahay, "oo waynu xiri doonaa kuwaasi sida sharci darada kusoo galaya, kadibna isbuucyo gudahood ayaan dib u celin doonaa dadkaasi." Haddaba waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo xuduudaha dalka Faransiiska iyo Ingiriiska tuban, kuwaasi oo doonaya inay soo galaan wadanka UK, kuwaasi oo badankooda ka yimaada wadamada Yurub sida Sweden, Talyaaniga iyo wadamada kale la eyniga. Dhanka kale, dadka qaxootiga ah ee doomaha kaga soo tilaabaya wadanka Faransiiska oo u badan dad dhalinyaro iyo caruur ah ayaa waxaa la sheegayaa dadkaasi badankooda oo qaaradda Africa ka yimaada iyo wadamada kale ee sida Iiraan iyo Ciraaq, in badankooda dhalinyaradaasi ay isku dhiibayaan inay yihiin dad qoomuluuda, laakiin dowladda Ingiriiska ayaa arrintaasi diidan oo waxay sheegtay inaysan dadkaasi ahayn dhammaantood qoomuluud, maadaama ay sheeganayaan ay doonayaan in ay magangelyo ku helaan kiiskooda ama ay wadanka Ingiriiska ay ku joogaan. Si walba haatee, wadamadaasi waxaa u badan wadanka Tanzania, Kenya, Uganda iyo Etoobiya iyo Eritrea, wadamada hadda qaaradda Africa ka mid ah oo dhalinyaradooda ay sheeganayaan inay yihiin qoomuluud, laakiin Ingiriiskana ay iska diideen in dadkaasi aysan ahayn dad qoomuluuda, ay doonayaan inay ku joogaan ama kiiskooda ay ku adkaystaan in ay ku joogaan wadanka UK ama boqortooyada UK.
What's the problem?
I'm gay, man.